Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh hawada naga daawanaysa meel kastoo daafaha dunida aad nagala socotaan, kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee dhalinyarada. Toddobaadkan barnaamijka waxaa noogu martiya Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamuud oo ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland, isla markaasna ah agaasimaha fulinta ee ururka dhalinyarada Haldoor, kaasoo inta badan ka shaqeeya arrimaha samafalka, waxbarashada iyo caafimaadka. Cabdiraxmaan waxa uu sidaan hore idinku sheegay uu ka mid yahay dhalinyarada reer Somaliland ee isla markaasna gaar ahaana ku dhaqan magaalada caasimadda ee Hargeysa. Cabdiraxmaan waxbarashadiisii hoose, sare iyo dhexaba waxa uu ku qaatay magaalada Hargeysa. Intaas kadib waxbarashada heerka jaamacadeed waxa uu shahaadada koowaad ee maamulka iyo dhaqaalaha uu ka qaatay Jaamacadda Hargeysa, isagoo haatanna second degreega amba digriga labaad ee waxbarashada ka diyaarinaya jaamacadda New Generation, gaar ahaana siyaasadda iyo xidhiirka caalamiga. Cabdiraxmaan, kusoo dhow Saab TV, gaar ahaana barnaamijka dhalinyarada.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Xasan Daacad, waana dhowahay walaal. Thank you so much.
Aad iyo aad. Cabdiraxmaan, waxaa tahay agaasimaha fulinta ee ururka dhalinyarada ee Haldoor, ururkaasoo ah urur samafala, isla markaasna mashaariic horumarneed oo deegaamada kala duwan ee waddanka ka shaqeeya. Bal ururkaas iyo aasaaskiisii anigee daawadayaashaba noo faahfaahay.
Maxamed Xasan Daacad, aada iyo aad baad walaal umahadsan tahay awalan. Guud ahaan horta ururkani haddii aan yar wax kaaga sharxo, waa urur samafala, isla markaana ka madax bannaan siyaasadda, sidoo kalena ka shaqeeya arrimaha mutadawacnimada, gaar ahaan saddexda fiil oo ugu waaweyn aan ka shaqeyna waxa weeyaan fiilka waxbarashada, ka caafimaadka iyo ka magaranaysaye caawimooyinka iyo magaranaysa samafalka. Ururkan waxaanu aasaasnay 2012-kii. Duruufo markaa dee aan arkaynay inay jiraan oo ahaa un magaranaysaye bulshadii oon iyadu isku tashanin oo kala daadsan oo magaranaysaye cid kale un wax laga sugo ay door bidnay. Si alaajigeed bal waxaanu sameynay inay dhallinyaradeenu xilliyadii ay dee firaaqada hayaan inay iska nasin karaan oo ay magaranaysaye xooggooda iyo aqoontoodaba ay gelin karaan bulshadooda, isla markaana wax badan ay soo kordhin karaan.
Waa gartay. Marka dhalinyar ahaan baad u aasaasteen si idinkoo markaa arkay duruufihii ka jiray deegaanada. Aad iyo aad. Cabdiraxmaan, kolley shaqadaasi waa shaqo dee culeyskeeda leh, waxay u baahan tahay dhaqaale. Dhaqaalaha ayaa idinka caawiya aada hawsha ku wadaan, isla markaasna samafalkaas iyo arrimaha waxbarashada caafimaadka aad ku samaysaan?
Maxamed Xasan Daacad, horta waa su-aal aada u qurux badan. In badanna su-aashaas runta way nagu soo noqnoqota xagga bulshada. Horta markii aanu asaasaynay, asaaskii hore ee aan ururkan asaasaynay, dadka badan inta badan waxaan aragnaa ururo gudaha waddanka oo qura laga sameeyo, kadibna markay qodobkaa dhaqaaluhu xidho kala yaaca. Marka annagu waxaanu sameynay inaanu intaa ka ballaadhino oo aanu ka hortagno ma garanaysaa ee guuldarrada hadda ururadii naga horreeyay ku dhacday. Marka waxaanu sameynay inaanu dal iyo dibadba isku xidhno oo weliba ma garanaysaa wadamada xagga Yurubta iyo kuweena kale ma garanaysaa Mareykanka ay kamid yihiin intaba aanu ma garanaysaa ku yeelano wakiilo, wakiiladaasoo ururkana awood ku leh, ma garanaysaa dhaqaalihii iyo ma garanaysaa waxaasoo dhanna soo ururiya. Saa loo jeeto dadka waxaa loo sameeyey sidaynu naqaano badda ururada member fee wax la yidhaha baa la sameeyaa, xubinimada qofku uu isaguna dee ururkii wax kaga noqon karo, ee uu kaga soo dhex muuqan karo, ma garanaysaa xaqii ururka ku lahaana uu saasi ku bixiyo. Marka markay mucaawina timaado, arrin khayriya oo garanaysaa ee ururku xubnaha gudaha jooga ay soo helaan arrin ma garanaysaa qof ama jilicsan oo u baahan caawin ama meel dayacan ama ma garanaysaa dad aada u tabaaleysan oo meel garanaysaa lagu soo arko oo dhawaaqooduna soo gaadho, sidaasna si garanaysaa emergency ayaa wadajir wax loogu ururiyaa.
Waan gartay Cabdiraxmaan. Bal waxaad dib noogu yaro noqota ururka qaab dhismeedkiisa. Sidee ayuu u dhisan yahay qaab dhismeedka ururka, waa sidee?
Horta ururka qaab dhismeed ahaan ama waa sida caadiga ururadun buu dhisan yahay, oo waxaa ugu sarreeya guddoomiye. Marka anagu waxyaaba si aanu dee dhaqaalaha iyo waxaa u badino oo aan ugu dadaalay, ma garanaysaa, waxaanu ka dhignay qurba joog guddoomiye. Ku-xigeenka iyo Khasnajiga iyo agaasimaha fulintuna intaasina waxa weeyaan gudaha joogaan.
Waa dalka Gudihiisa, aada iyo aad.
Sidoo kale wakiilaan ku leenahay. Marka guddoomiyaha qurba joogga laga yimaado, qurba joogtu waxay leeyihiin wakiilo iyaguna lamida darajada guddoomiyaha oo kale ku dhadhow, laakiin guddoomiyaha hoos yimaada. Saalaa jigato meelaha kala duwan ee garanaysaa, sida Denmark oo kale, Canada oo kale, waxaan ku leenahay wakiilo noo jooga oo bulshada iyo society-ga Soomaaliyeed ee reer Somaliland ku xidhan bartaas isku sii xidho oo garanaysaa ururka dee kusoo dara oo ka shaqeeya siday ugu soo dari lahaayeen, sidii magaranaysaa member fee-ga looga ururlayo, sidii wixii mutadawacnimo ah ee jira ay uga qayb qaadan lahaayeen.
Waa gartay.
Marka hab structure noocaas ayuu Ururku u dhisan yahay.
ayaad u dhisanaysaa. Shaqadu markaa howlgallada aad dhaqaale ururintu ma si joogtaabaa loo ururiyaa, mise markay hawli timaado ayaad idinku hadashaan, maadaama waddanka gudihiisa aad joogtaan, kadibna dadkiibaad saa ugu bandhigtaan, mise shaqadu waa shaqo joogtaa?
Horta Maxamedow, midi waa joogto oo iyadu waa wax iska compulsory oo dastuurka ururkuna dhigayo oo magaranaysaa xaq qofka uu ururku ku leeyahay, isagana xaqiisa suga ah, waana ta member fee-ga oo sanadkiiba hal mar baa la bixiyaa. Qurba jooguna waxay leeyihiin cadad cayiman oo laga qaado.
Aada iyo aad.
Qolada gudaha joogtaana way leedahay. Marka qofku haddii uu bixin waayana wuxuu yeeshaa Xubinimadiisa ama ciqaab kale ayaa la mariya.
xubinimadu waaya.
Marka guddi baa jirta, subcommittee ama guddi hoosaada hawshaa ku shaqale oo dabagalkeeda iyo ka shaqaynteeda garanaysaa le oo aanu sii magacaawna anagu ka fulin ahaan. Marka guddidaasa hawshaa dabagasha oo ka shaqeysa. Marka iyadu sidaas ayuu u yahay joogto. Waxaa jirta midaan joogto ahayn oo arrimaha mucaawinada ah, sida kuwa joogtina way jiraan iyaga laftooda, ta bisha barakeysanee Rabadaan oo kale. Bil kastoo Rabadaan ka hor, 2 bilood ka hor baa la bilaabaa sidii loo diyaarin lahaa wixii bisha Rabadaan lagu howlgeli lahaa ama la fulin lahaa. Marka bisha barakeysan Rabadaan bil kasta waxaan fulinaa inaanu quudino dadkeena jilicsan ee aan afurka tahlin, inaan afur siino kuwo aan magaranaysaa streetyada iyo wadooyinka iyo meelaha magaranaysaa masaajidada dadka ku dayacan aan wax ugu geyno, iyo inaan magaranaysaay qoysas aan bishaa barakeysan u qaybno. Intaba waanu sameynaa.
Si fiican. Kolley arrimaha waxbarashada waxyaabaa ugu waaweyn ee aad ka qabateen maxaa ka mid ah muddada 7da sane ku dhow ee aad jirteen?
Horta waxqabadkayga labaan u kala qaadi karaa. Laba waqti baan u kala qaadi karaa oo 2000 ilaa 12-kii, 2012-kii oo bilowgii ururkaba ahayd ama aasaaska ururka ahayd, ilaa 2014-kii waxay ahayd xilli aanu ka shaqeynayno xagga mucaawinada iyo samafalka. Hadday tahay dad magaranaysaa jilicsan oo aan si individual u caawino oo
si shaksiya aad wax ugu tartaan.
Oo sida kuwo garanaysaay aan qaliino u sameynay oo caafimaadka magaranaysaa tahli waayo, jeebkoodan aanu waxba ku hayn, dee kicid iyo magaranaysaa wax qabsina aanu ku jirin, oo aanu markii hawshaas ayna soo gaadhay aanu dhakhtar u dirnay, iyo kuwo magaranaysaay aanu sidooda. Sidoo kale xagga caafimaadka marka laga yimaado, dad waxaa jira waalwaalan oo aan iyaguna garanaysaa wax siin jirnay oo dadkii hayay ee ku dul dhintay aanu ku caawin jirnay. Marka waxaan odhan karaa xilligaa 2012-kii ilaa 2014-kii shaqadeedu waxay ku koobnayd un xaggaa samafalka keliya. Hadday tahay iskuullada oo iyagana magaranaysa kuwa boarding schoolska oo inta badan dee dad ay gacanta ku hayaan oo aanay runtii dowladdu wax badan ka qaban ayaan taageeri jirnay, oo boardinadaas oo kale cuntadooda iyo waxyaabaha la midka ayaan u geyn jirnay. Sidoo kale xilliyada iidaha waxaan u geyn jirnay dhalinyarada boardingka ku xareysan dharkii ciidda iyo waxyaabo lamida oo xilligaa ciidda aan doonno inay kula farxaan qeyrkood. Marka waxqabad noocaas ayaan markii hore intii 2014-kii ka horreysay aan fulin jirnay. Intaa kadib golihii sare markaa xilka hayay ayaa shir isugu yeedhay. Marka waxaa Laga shiray waxaan aynu wadnaa waxa waa mutadawacnimo oo wax ma garanaysaa haanta moos oo inta la cuno ama la ilaabo. Marka waxaan u baahannahay wax ma garanaysaa taariikhda gala.
Randisle.
Ha, oo dee raasamaal noqdo oo ma garanaysaa dee ururkana waxqabad buuxda u noqda, ummaddana wax taro ah. Runtii Maxamedow, marka waxaa la sameeyey, waxaa la saaray xubno. Xubnihii baa la yidhi kasoo fikiraan oo ma garanaysaa ha soo sameeyaan research buuxo oo ma garanaysaa wax lagu howlgeli karaa oo kaalin buuxdo la buuxin karo. Waa kaalinta kusoo baxay macadka farsamada gacanta ee imika wadno, oo saddex markii la ogaaday, saddex qodob markii la ogaaday xawliga dhismaha ee waddankeena sii koraya, oo uu yahay waddankeenu de waddan runtii xoog u koraya xagga dhismaha iyo xagga ballaarashada magaalooyinka iyo waxyaabahaas oo dhan, iyo aqoontii oo iyada lafteedu tii dee jaamacadaha aad arkaysa ardayda siday uga baxayaan iyo siday ma garanaysaa aqoonta usii ballaaranaysa mar mar ka dambeysa, iyo sidana haddana faa'iido badan aanay waddanka ugu soo kordhin oo attitude-kii iyo aragtiyihii ma garanaysaa dhalinyarada aanay wax badan ka bedelin oo loo horseedo inay tahriib uu qof walba miciinsado, iyo in ma garanaysaa dhalinyaradii ay qaylaad fara badan ay dib ugu soo noqdaan, ninkii inankii jaamacadda ka baxay uu makhaayada un dib uga sheekeeyo, iyo farsamooyin noocaas oo fara badan oo runtii dee problem weyn iyo adhaxjabba ku ah garanaysaa Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaanu daraasadda kusoo baxday in ma garanaysaa dadkan laga dhigo dad skilled ah oo xirfad leh.
Xirfadlayaal.
Haa, oo ma garanaysaa aan marnaba dee waqtigoodu dayacmino, oo mar walba qofku noqdo qof isku filan oo aan waqtigiisa iyo ma garanaysaa tiisa walba ay u xisaabsan tahay oo shaqaysan karo, isku filaan karo, qoyskiisa ku filaan karo, keligii meel kastuu joogo wax qabsan kara. Waayo xirfaddu waa waxa weeyaan waa tool ma garanaysaa aanad mar walba adigu aad kaga dhigaysa nin feer saddexaaba ma waayo oo runtii aad wax ku helayso. Marka waxaa la hindisay dugsiga farsamada gacanta. Marka maasha Allah, marka waddo fiican buu noogu bilaabmay. 2016-kii bishii Maarich baan bilownay dhismihiisa. Dhismihiisu waa too huge, aad buu runtii u weyn yahay. Marka dhismahaasi imikana wuxuu marayaa gabagabo, oo weliba waxaa naga yara kala goysay xilligii doorashadii iyo dowladdii cusbeyd iyo waxyaabahaasa gaab yaro keenay. Laakiin waxaan ku wadnay qorshe ahaan inuu makaba dhammaad ahaado, siyaasad qurux badan iyo garanaysaa qorshe wanaagsan oo ah siduu ma garanaysaa u hirgeli lahaa iyo siduu isu wadi lahaa hadhowba, intubana runtii way dejisan yihiin. Insha Allahu tacaalana mar dhowaan waqtigaan fogeyn midhihiisa waan arki doonaa haddii Alla.
Waa gartay. Kolley iskuulkaasi waa iskuul si weyn dadku ay markii la bilaabayay iyo intuu u socdayba dadku si weyn ay isha ugu hayeen. Sidaan filayana qeybaha bulshada iyo xukuumadda iyo ganacsatada cid walba kaalin bay ku lahayd iyo guud ahaan dhalinyaraduba. Iminka iskuulkaasi guud ahaan haddaad sawir guud naga siiso, maxaad ugu tala gasheen in capacity nooceeya uu qaado amba dad intee leeg wax lagu baro?
Horta Maxamed Xasanow, runtii macadkani waa macad aan aada uga fikirnay anagoo la kaashanayno khubaro badan oo xagga technicalka ama farsamada gacanta iyo howlahaasa. Hadda wuxuu leeyahay guddi, laba guddi buu leeyahay aan idhaahdo. Labada guddi waa guddi aqooneed oo arrimaha technicalka iyo farsamada iyo arrimahan oo dhan ayay khubaro ku yihiin. Guddina waxa weeyaan guddi xagga dhaqaale ururinta u samaysan, oo guddi ganacsato iyo odayaal ka kooban, oo runtii maadaamuu yahay isku macad aan ugu talagalnay inuu Somaliland oo dhan anfaco, waxaan ugu talagalnay inaan qorshihiisa iyo balaankiisa iyo arrimihiisa oo dhanna aanu ballaadhino, si aanu ma garanaysaye annaga intuu nagu koobnaado aanu dee runtii aanu Aanu usoo koobnaanin dadku aanay ka yara maagin.
Cid gaara inay wadataan loo arag. Aad iyo
Saa laajigeeto annagoo tusayna in arrintan arrin dan guud u tahay, arrin qarannimada Somaliland iyo dadkeena iyo bulshadeena anfici kasta tahay, ayaanu u ballaarinay xagga qorshe ahaana. Runtii haddaan sawirkaas iyo horta macadkani waa project aada u weyn oo ku kacaya ku dhowaad 400,000
Oo dollar.
Oo dollar. Wuxuuna u dhisan yahay hab ka duwan hababkii hore loo dhisi jiray ee qolalka yaryar iyo waxyaabahaas ah. Mid walba wuxuu ka kooban yahay waa sideed hangaro waaweyn, waa sideed workshop, Sideeddaa workshop laba waxa weeyaan waa theory classeskii lagu bixinayay waxyaabaha garanaysaa theory-ga. Mid ka midna waa waxa weeye administration blockii oo Waaxdii maamulka loogu talagalay.
waaxdii maamulka.
Inta kale soo hadhay ama shanta kale waxa weeyaan shantii workshop ee garanaysaa ee practicalka ardayda ku fulinaya. Mid kasta waxa ka kooban yahay 28 mitir oo lagu dhufay 10 mitir. Cabirku ku fadhigi kara waad arkaysaa. Sidoo kale intaa waxaa dheer barkadii ay ardaydu biyaha ka cabaysay oo ah mid 1000 foosta qaadaysa oo iyana u qadnay. Waxyaabaha imika dhiman ayay ku jirtaa, laakiin planning oo qorshaysan. Insha Allahu tacaala si fiican ayuu horta dhismihii hirgelidiisii ay dhammaad ugu dhowdahay, oo wax ma garanaysaa maagmaag iyo wax ma garanaysaa xidhe hakada oo galay ilaa hadda ma jiraan, oo si fiican buu u socda. Waxaa iyana xagga qorshaha sii wadida oo runtii ta ugu adaga ama ma garanaysaa inta badan ay dadku ka fikiraan, oo caqabadihii markii aanu bilaabeynay naga hor yimid waxaa ka mid ahaa: war hadhow dhisitaanku dhib ma laha oo dhisi kartaan, sidee hadhow u wadaysaan?
Aad iyo Maamulkii iyo inuu sii shaqeeyo oo laga faa'iideysto sida u imanayso.
Annagoo kaashanayna rag badan oo aqoon-yahana iyo khubaro fara badan, waxaanu dejinay qorshe cad oo ma garanaysa aanan doonayno inuu marnaba hakad galo ama baydhbaydh. Qorshahaas waa qorshihii aan rabnay inuu isku wado. Qorshe isku macadka waxaan rabnaa inaan anagu xaqiiqda gacanta ku hayno.
Urur ahaan.
Urur ahaan, si qorshihii iyo balaankii aanu lahayn ee ahaa siduu isu wadi lahaa aan u fulino biidnillahi kariim, oo aan cid kale oo aan de xogtaba war ka hayn iyo sidii wax loo wadayba aanu gacanta u gelin, insha Allahu tacaala.
iyo culayska shaqada
Markaa qorshahana waanu soo bandhiganaa haddii Ilaah yidhaaho.
Waa karta, Cabdiraxmaan. Marka goormaad qorsheynaysaan in si rasmi ah looga farxasho oo uu u shaqeeyo? Goormaad u qoondeysan in hawshaasi ay hirgasho?
Horta marka imika dhismuhu dhammaadkiisu yimaado, waxaa jira hay'ado meesha waxay u baahan tahay equipmentkii iyo Qalabkii.
qalabkii.
Marka qalabkii waxaa nu garanaysaa beri horeba ka wada hadalnay markii dhismuhu badda kale barh ka socday hay'ado dhowra. Marka hay'ado si rasmi u ballan qaaday iyo hay'ado markuu imika dhammaado imanaya Intuba way jiraan.
way jiraan.
Marka insha Allahu tacaala markuu sidaa u dhammaado, horta waxa la keeno inu sugnaa waa qalabkii, qalabkii iyo macallimiintii. Marka macallimiinta waxaan rabnaa in macallimiin marka hore aynu keenno foreign Ajaaniba.
ajaaniba.
Marka kuwa aynu keenno, insha Allahu tacaala, ardayda koowaad ay soo saaraan inay noqoto arday aanu si dheeraada ugu tacabno oo aanu macallimiin
ka dhigno.
Marka weliba waxay noqon doonaan arday gradeka ugu yar uu yahay secondary school. Intaa kadibna aan kusoo saarno macallimiintii meesha wadi lahayd, saa in aan ku fasaxna qolyaha laajiga iyo magaranaysaa kale. Markaynu dee aqoonta iyo magaranaysaa kala Haddii Ilaahay.
lagala hadho. Waa gartay. Aqoonta isleedihiin ku bixiya aba xirfadaha aad doonaysaan lagu bilaabay, muhiimadda koowaad aad siinaysaan maxaa ka mid ah?
Xirfaduhu laba qaybood bay noqonayaan. Qayb waa qayb tii hore naqaanay ee garanaysaa, qaybtii painting oo kale.
Rijiinta.
Rinjiinti iyo wastaadidii iyo kuwaas.
Wixii dhismaa la xidhiidha.
Haye, de weliba waddanka hore loogu dhigi jiray ee laga sameyn jiray, sida dugsigan sare farsamada gacanta oo kale ay bixin jireen.
aad iyo aad uga jiray aad iyo aad.
Qaybna waa qayb modern ah Casri ah oo ay ka mid tahay aluminiumka iyo garanaysaa howlahaas air conditionska iyo waxyaabaha imika de waddankeena kusoo badanaya inta badan.
oo casri ah. aad iyo Imika dadku aadka u isticmaalaan.
Aad ku isticmaalaan.
Waan gartay.
Marka kuwa modernkana waa la qaadanayaa, kuwan kalena waa la qaadanayaa.
Waan
Qofkana shahaada la siinaya aqoontiisa la xidhiidha oo markaa darajooyin kale leh. Marka qoloba siba baxaysaa, qaar waa 2 week oo waa sidii kuwa hore loo bixin jiray oo 6dii biloodba marbu ayuu qofku ayay qalin jabinaysaa dufcadii.
Dufcadii.
Qaarna waxay qaadanayaan 2 sano meelahaas.
Waa waxyaabaha shaqooyinka badan u baahan.
Waa kuwa takhasuska diploma oo kale qaadanaya qofka labada sano soo wada.
Aad iyo aad. Waa gartay. Cabdiraxmaan, waxyaabaha aad ka shaqaysaan waxaa ka mid ah caafimaadka. Caafimaadka iyaga maxaad gacan ka geysateen ilaa hadda intii ururku jiray?
Caafimaadka horta kolley Beryo waqti imika dee hore oo markaan mutadawacnimada qura ku koobnayn, waxaan ka shaqayn jirnay sidii aan magaranaysaa dhakhaatiirta koonayaasha ku yaalla sida tuulooyinka oo kale inta badan aan adeega asaasiga si rasmi u gaadhin inaanu u fulino, inaanu magaranaysaa daawooyinka u baahan yihiin aanu u keenno, si magaranaysaa dadkii bulshadii deegaankaasi ay uga faa'iidaysato.
Darafyada.
Sidoo kale waxaanu samayn jirnay kormeeraan dhakhaatiirta iyo magaranaysaa MCH-yada ku yaalla tuulooyinka miyiga aanu ku marno, si alaajigeed baahida degdega ay markaasi u baahan yihiin ayaanu iyana u fulin jirnay. Waxaa ka mid ah dadka xilligaas oo kale yaalla dhakhtarka ee aan magaranaysaa dhakhtarka waxba lagaga qaban karin, inaanu soo qaadno oon magaalada keenno, isla markaana aanu caawino, qofkii caafimaadkiisu taamiyana dib loo celiyo.
Aad iyo
Markaa fiilalka aan fiilka waxyaabahan ka qabanay waxaa ka mid ah kuwaas. Waxaa kaloo jirtay kuwaan hore usoo xusay ah inaanu dad qaliin oo sameynay oo kale, si ku yaroo waxaa ka mid ahaa waxyaabaha cajiibka ahaa ee soo arag ku yaroo bartaa ka kaaja barta dhexe, halka buuriyada bartii loogu talagalay baan ka kaajayno meel dhexe.
Fartaasa aad iyo
Bartankeeda, buuriyada bartankeeda ka kaajaya.
aad iyo
Marka qaliin baa loo sameeyey, halkii caadiga ahayd ayaa looga dhigay. Marka kaasoo kale iyo yar yar kaloo iyaguna dee reero danyara ka dhasho, yaro gacanta intuu nabar ka gaadhay gaangari ka dhasho, ka goynay gacantii oo dhakhtarka qaliinkiisii iyo goyntiisii iyo yaaliinkiisii baan runtii ururku fangareeyey. Intuba runtii walaal way jireen oo xagga caafimaadka fiilasha waxyaabahan ka qabanay ka mid tahay.
Aad iyo aad. Waa gartay. Cabdiraxmaan, qaybta kale wareysigeena ayaynu u gudbi doonaa, inagoo gabagabadii barnaamijkana kusii siqayna. Inkastoona hordhici sheegin, sidoo kale Cabdiraxmaan waxaa tahay hal abuure suugaanta iyo hal abuurka iyo arrimahaasna runtii ku lug leh. Bal arrintaasi bal iyada sow faahfaahin iyadana naga siiya.
Horta Maxamed Xasanow walaalo, arrintaa hal abuurku horta muddaan ma ka fadhiya oo aanan waxba tirinin.
Aad iyo aad.
Laakiin waqti waa jirtay aan xiiso badan u hayay oo walow aanan ku raaginba aan ma garanaysaa Aan haa, aan weliba si faasa dee intaan anigoo keligay meelaha wax ka curiya ayaan cararayo, markaasaan haddana dadkii sugaanta ku xil lahaay oo dhan aan iswada baray.
Aad aada ugu lug lahayd. Aad iyo aad.
Waan dhex cararayo, markaasaan haddana dhaafo fankii iyo sugaantii.
Ayaa dhex dabaalatay.
Hayo halkii fanaaniinta ka dhaweyd iyo meel walba waan roobtay.
Haye haye.
Waxaasina waxay ahaayeen jibbo igu jirtay markaasoo aan garanaysaayey aada waxan u xiiseynayay.
Aada u danaynaysay.
Haddana dan iyo noloshu waayeel kama maarato oo marba kastoo gug kuu kordhaba dee garaadkaaga iyo way wada socdaan gug waxbaa kuu kordhaya iyo waayo aragnimo iyo dee waqtiyo cusub.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Markaa kolley markii dambe waxoogaa waan ka yara gaabiyo noloshii kale iyo howlihii kale iyo weliba dhanka samafalka ayaan u ciiray oo xagganaan u badsaday.
Ayaad ayaad u baxday. Waan gartay. Marka maansooyinkaad samaysay ma maansooyin jacayla, ma maansooyin wadaniyadeedba, mise waa maansooyin nooceeya?
Horta ninku markuu dhalinyaro iska yahay waxa ugu badan uu curiyaa waa hees jacayl ah.
Halkaas waa
Marba halba dareenkee dee markaa qofka ku jira Ayuunbuu hadlaa qofku.
Aad iyo aad ayaa saameynaya.
Waayo inta badan dee waqtigaa waa waqtigii hasaawu noogu macaana oo dhadhan xiise le buu noo hayay.
Aad iyo aad.
Marka inan kastoo qurux badan oo inan kastoo qurux badan iyo bilic leh oo waxyaabaha aad qalbigeeda doonaysa inaad ku xadaa waxay noqonayaan inaad ugu carab laalaadinaysa waa sugaantii.
Marka hubbuu kuu noqday baad Aad iyo aad. Inaad ammaanto. Aad iyo aad.
Inaan xiriir fiican berigaasi lahayn ayaa sugaanta u badan iyadaan u samey jiray.
U wada lahaydeen.
Waqtigaas anu laakiin wax curinta waxaan kasoo bilaabay primary schoolkaygi. Primary schoolkaygi baan kasoo bilaabay oo aan markaa xafladaha iyo iskuulku leeyahay ayaan riwaayado magaranaysaa yaryar oo gaagaabanoo maalintaa dadkaan ku maaweelina samayn jirayoo jacaylka iyo caashaqan iyo wax tacliinta sida isu qaataan iyo waxyaabo lamida ka warramaya.
Dugsiga hoose dhexe. Waan gartay.
Waxaan ka xasuustaa xafladii aadka laygu sacabeeyey ee berigaas.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ahay midaan anigu matalayay nin jacayl fara badan inan u hayo, tacliintana ku yara liito, saaqida aada u jarjara.
Inantuna inan dee tacliinta u gogoday 24-ka saac hooyadeedii aabaheed lasoo tartaarmaan ayay ahayd oo runtii deedna hiyigeeda inta meel fog la geeyey la yidhi xitaa jaamacad Turki ku taal baa lagu keenaya, aqalkeedu aanu waddanka jooga.
oo waxna akhriyaysa Aad iyo aad, oo adiga waxba ku arkayba.
Hayo, markaasun bay igu tiri, "War maxaad leedahay?" Anna maalin walba dariiqa iskuulka iyo gurigooda loo sii kala bara usii istaagi jiray. Anagoo inantii isku dhibano aan dee saaba iska hay ayaa waxyaabahan geeraaradii aan markaa xafladda ku buuxiyey waxaa ka mid ahaa: "Caashiqani tumaya waa cudur lafaha galay, calooliyowna igu riday, ma calmanin midaan rabay, heersanaa ku noolahay."
Eersanaa ku noolahay.
Haa. Waxaa ka mid ahaa isla iyadaas: "Aabbahaygii caynaan hooyadayda cawralaa, intuba way canaantaan, casharkaaga baraba in badan igu celceliyeen, balse caydhshayoo idhi canab baan jeclaado ilaa ayaan la caqalgala talacayn wareegta ciirsanaa ku noolaa."
Eersanaa ku noolahay.
Marka nin dee Haa, ninaan adduunkaba u sawirnayn ayaa tacliin lagu maaroobinayo inan quri keligeed u muuqato.
Waa kaa fikri dheeri. Aad iyo aad. Aad iyo aad, inantaasna uma muuqato jacaylkan, iyadana waxbarashada waa muuqata.
iyaduna meel kale Ayay u hiigsanaysaa.
Aad iyo aad.
Markaa waxaan lahaa: "Taano ciirsan lahabaa iga carartay oo tiri, caashaqaaga qaado, cirka aniga i dhaaf, waxaan dee uma jeedaba."
Ya, ha igu mashquulin, waa halkii dhalinyarada.
Marka Waa geeraradii aan markaa
Waa ibafurkii iyo halkaad wax ka bilowday.
Suugaanta aan kusoo bilaabay.
Aad iyo
Heestii ugu horreyseen kolley malaa intan dadku yaqaanaan u beer sheegi doonaa. Heestii ugu horreyseen sameeyo waxay ahayd hees aan u dhiibay Cabdihani Xaashi.
Cabdixaani Xaashi Cabdullaahi oo kamid ah fanaaniinta Xidigaha Geeska.
Fanaaniinta Xidigaha Geeska. Oo fanaaniinta Xidigaha Geeska waa fanaaniintan aad isugu dhaweyn oo dee dhalinyarada Hargeysana isku nayo mar walba is helaynin.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka Cabdihani gaar baan anagu saaxiib u sahayn, aad baan u salaamaya iminkana. Cabdihani heestaan u dhiibay waxa la idhaha Sagal.
Sagal.
Waxay odhanaysaa: "Sagal suurad wacanay, safka hore haweenkaba tii ugu sarreysay, sanka saban barwaaqa daaqaya, sabuucan sida seeri geelay, samaana daryeelay, sagsaagana karooray, saxariirka nacbay, raaxado soomaay, socodka iyo tallaabada tii ugu saxnayd ee laafiya u sidatay." Marka waa runtii hees ay ammaan badan ku dheehan tahay.
Ku dheehan tahay.
Oo sifooyin badan oo inan tahay marka aniga ila muuqatay.
Aad iyo aad. Aad iyo
Waji markii dambena waxba iska bedeleen.
Haddii la isaafgaran waayo waa la kala guuraya.
Waxba isbedelaysa, waxba isbedelaysa.
Waa gartay. Taasina taasay ahayd. Waxaan filayaa qaar kale iyaguna jirayoo maxay rahday isla la xidhiir arrimaha jacaylka oo la xidhiidhsanaa.
Horta, inantii jacaylkaa iyo xiisahaas inaga dhexeeyey aakhirka albankeeda is xidhaya.
Albankeeda sare, haye.
Marka waxay noqonaysaa Waxay noqonaysaa dee xidhitaanka inaan la isu sheega dee.
Albaabka waa soo xidhay marka. Haye, haddii furitaanka la isu sheegay.
Marka waxaa jirtay waktigaa kadib hees kale oo aan hawshaa kusoo geedigaaba kusoo xidhay ayaa jirtayoo inantii adugu wax badan oo isla soo marnay oo ma garanaysaa aan sugaamo badan oo xitaa dee imika aan ku balbalaadhin karayn ayaa waktigaana soo kala dhex maray.
Geedigaa kusoo xidhay. Aad iyo aad.
Marka ugu dambeyntii inantii xaalkeedi dee aniga way iga yara hanqal taagto meelo kale oo halkii kale dee ayaa u suurtogeli weyday.
Waa laga
Marka waxay is tiri, "Waa niyo halkaagii hore iska cusubsa istiri.
Bal ku noqo."
Dee ninkina waa nin tashaday.
Waa naftashaday.
Marka waxay noqoto in la arrinkii uu socon waayo, dee annaga markaa warkayga hadlo oo idhaahdo heestan aan ugu magac daray Xilodiid.
Aad iyo aad. Xilodiid.
Waxaa la idhahaa waxay odhanaysaa- waa Inanta lafteedii iyo dee goortii hore laysu baahnaa Ayay dee tiri meel kale egtay.
Marka xilodiidna waa waxaad ujeedaa inantii. Aad iyo aad, waa la iswaayay. Aad iyo aad.
Marka markii dambe waxay noqotay in aniguna dee albaabkayga soo xidho.
Aad iyo Iyo jaradii carruurta.
Waa ii jara caadiya. Marka waxay noqotay inaan hees inantii ugu jawaabo. Heestaa waxa qaada nin Cabdiraxmaan Caydiid Oday.
Cabdiraxmaan Caydiid Oday, waaba hees la tumayba. Aad iyo aad.
Hees la tumay sanadkii waxaan filaya inay ahayd 2015 bilowgiisii, Happy New Yearki.
Aad iyo aad.
Heestaa la qaaday. Marka waxaa heestaas midhaheeda ka mid ahaa: "Xiisuhu maalmuu lahaa, xiskayguna kula jiro, wadnuhu keli kuu xidhnaa, xusuustaaduna nimcoy xaddaaf ay ku hay.
Haye.
Haddeer si xanuunidaa, naftuna xasil bay gashay, maxaad ii xodxodanaysaa?"
Maxaad ii xodxodanaysaa? Haye.
"Anoonku xaqirin marnaba, xasadna aan kugu ahayn, gayaanka xor baad u tahay, xigta iska kaylow." Waxay odhanaysaa: "Haddaad xidigay ahayd, xurmana aad iga mudnayd, inaan ku xalaashadana xaqiiqa iga ahayd, inaan xaajoonno iyadaa xiladiid noqdee, miyaan xalba ku hayaa?" Yaa anoon ku xaqirin marnaba, xasadna aan kugu ahayn, gayaanka xor baad u tahay, xigta iska kaylow.
Xigta iska kaylow.
Marka heestaas waa hees.
Warkii baad soo dhamaysay.
Waan u diray deetana inantiiba.
Haye, toosoo.
Markii la tumay baan idhi waa taas ila dhegeysa codkayga, jawaab kale dee ma hayo, intaasuun hayo.
Warku waa cadi, haye.
Dee kala meermeernay.
Kala meermeer. Cabdiraxmaan, kolley gabagabadii barnaamijka ayaynu kusii shaqeynaa.
Sax.
Maxaad inoogu soo xidhi lahayd suugaanta aad samaysay amba heesaha hadda la qaaday ee fanaaniinta reer Soomaalida ay qaadeen ee dhalinyarada?
Iyo waxaan jecelahay inaynu kusoo gabagabayno haddii aan laydmo heesuu hooda laydhaa, walow saaxiibkayga aan heesta u dhiibo markii dambe magac kale u bixiyey. Hees hoodaan la yidhaahdo oo uu qaado Tubacyare ayaan jecelahay inaynu lagu soo gabagabayno. Heestaasoo runtii anigu waaban ilaabe, laakiin ereyada waxaa ka mid ahaa: hawdoo caleen loo hadhaco barwaaqa inta roobkooda helay heemaal qurxoon.
Heemaal.
Marka insha Allahu tacaala waxaan jecelahay inaan heestaa kusoo xidhno daawadayaasha.
Hawdo calelo intuu roobku wada helay, hawdo calelo intuu roobku wada helay, heemaal qurxoono haracow barwaqa, alla hadhacow barwaqa. Habkeedaad ka dhiganto waan ku haweyney, habku soo dhalaabto laabto iga hiile caashaqa, habku soo dhalaabto laabto iga hiile caashaqa. Midaan hamadaydiyo hanaqayga laabtiyo hibeeya maankay, wajihiifka dheero farxad lagu hagooga, hooday ku canto waan ku hiloobay, iga hili cashaqa, iga hili cashaqa. Higsigayga noloshana adan ku hibayo, higsigayga noloshana adan ku hibayo, inta gabar hanale haybad lagu manaystaa, alla haybad lagu manaystaa. Hoodoyu sidataa nafta ku hamiyeyse, hoodoyu sidataa nafta ku hamiyeyse, uhara dandarta darta ahantaqinayjo, uhara dandarta darta ahantaqinayjo. Midaan hamadaydiyo hanaqayga laabtiyo hibeeya maankay, wajihiifka dheero farxad lagu hagooga, hooday ku canto waan ku hiloobay, iga hili cashaqa, iga hili cashaqa.
Guud ahaan daawadayaal, intaas baan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii dhalinyarada ee toddobaadkan. Barnaamijka waxaa noogu martay ahaa Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamuud Dubbad oo ah agaasimaha fulinta ee ururka samafalka ah ee Haldoor. Sidoo kalena Cabdiraxmaan waa hal abuure sameeyey heeso kala duwan. Toddobaadkan barnaamijka ayaa uu daawadayaal marti noogu ahaa. Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad mahadsantay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Maxamed Xasan Daacad.
Aad baad mahadsantay.
Aad baad
Aad baad mahadsantay.